Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Taariikhdu waa 20-ka Maarso sanadka 2026. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, oo ah qaybta koowaad, waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan, Maraykanka oo qorsheynaya in uu ciidan ama awood ku qabsado jasiiradda Kharaaq, digniinta Iiraan kasoo baxaysa sheegtayna haddii lasoo haweysto jasiiraddani in wadamo badan ay burburi doonaan, diyaaradaha daroonka Iiraan iyo gantaaladooda oo si weyn u harqiyey magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dhulka gumaystaha u haysto, Talaabiib iyo deegaano kale oo ololaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Xisbullah oo iyaguna madaafiic ku garaacaya dhulka gumaystaha, wararkii ugu dambeeyey cabsida jirta in dagaalka uu ku fido dalal kale oo Carbeed. Barnaamijka qodobadan iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Soo dhawow daawade, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim. Ma isleedahay Maraykanka wuu ku dhiiran doonaa in uu gacanta ku dhigo jasiiradda Kharaag? Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa wararka la xiriira jasiiraddan iyo sidoo kale damaca Maraykanka. Sidoo kalena qeybaha dambe wararkii ugu dambeeyey duqeymaha iyo waxa socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykanka waxay qorsheynaysaa in gacanta lagu dhigo jasiiradda Kharaag oo ah jasiirad 90% wax soo saarka saliidda ee Iiraan uu ka baxo, islamarkaana Iiraan ay ku tiirsan tahay. Maraykanka waxa uu dareemay in Iiraan ay tahay meesha ay ka jilcan tahay jasiiraddan, islamarkaana haddii gacanta lagu dhigo jasiiraddan ay ka dhigan tahay in guud ahaan waddanka Iiraan la qabsaday, taas oo cadaadis lagu saari doono maamulka iminka ka arriminaya waddanka Iiraan. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu si weyn uga fikirayaa qabsashada jasiiraddan, waxaana la tilmaamay in loo diyaarinayo kumanaan ka mid a ciidamada Maraykanka, haddii ay ahaan lahayn Mariiniska iyo kuwa kaleba, waxaana ujeedka uu yahay in jasiiradda la qabsado. Saraakiil ka tirsan Maraykanka oo kulan ku yeeshay Washington waxaa la xaqiijiyey in la isku raacay in la qabto jasiiraddan, islamarkaana si awooda loo qabto. Madaxweyne Trump waa la horgeeyay feelka, xitaa waxaa la leeyahay qorshahan dhankiisa ayuu ka yimid. Ujeedka ugu weyn marka laga soo tago in lagu cadaadiyo Iiraaniyiinta waxa ay tahay in shidaalka Iiraan la boobo oo gacanta lagu dhigo. Laakiinse hadal ayaa kasoo yeray dowladda Iiraan markii xogtan ay soo baxday. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo isna maanta hadlay waxa uu sheegay in jasiiraddan ay tahay lama taabtaan, islamarkaana haddii la isku dayo in mar kale lasoo weeraro, wuxuu sheegay in jawaabta la bixin doonaa ay noqon doonto mid aanay weligeed kasoo kaban Maraykanka gumaystaha iyo cid walba oo taageersan. Wuxuuna sheegay jasiiraddan in ay tahay wadnaha Iiraan, aana la ogolaan doonin, iska daa in ciidan dhul ah ay qabsadaane, xitaa aan lasoo duqeyn karin ama halgantaal aana kusoo dhici karin. Wuxuu tilmaamay in weerarkii ay ka jawaabeen ee duqeymaha ahaa ee ay ka fuliyeen Iiraan wadamada Carabta sida Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga mid ka xoog badan ay sameyn doonaan, weerarkaasna uu noqon doono mid aada u khafiif ah marka loo eego jawaabaha dambe ee ay bixin doonaan. Sidoo kale wasiirku wuxuu tilmaamay iyagu marnaba inaysan dadka dulmin oo aanay qaadin weerar, laakiin lasoo weeraro, weerar kastaana iyagu ay diyaar u yihiin jawaabtiisa inay bixiyaan. Haddaba marka Maraykanka waxaa laleeyahay way ka go-an tahay in jasiiraddan si gaara loo weeraro. Weliba toddobaadkan hadda socda ayay isku dayi doonaan inay qabsadaan, iyada oo la ogyahay in ciidamo badan oo kumanaan oo Maraykan ah lagu soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe. Maalin ka hor ilaa 5000 oo askari oo kamid ah ciidamada Maraykanka ayaa lasoo diray, kuwaas oo la tilmaamay in dhanka Iiraan ay kasoo geli doonaan xeebaha, inkastoo aan la ogeyn sida arrintaasi ay suuragal ku noqon doonto. Geesta kalena Maraykanka iyo Israa'iil waxay fuliyeen maanta duqeymo culus oo ay ka fuliyeen magaalada Tehraan iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala waddanka Iiraan, waxaana duqeyntaasi ay geysatay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyada oo ilaa hadda khasaaraha guud inta uu la egyahay aanay wasaaradda caafimaadka Iiraan aanay xaqiijin. Hase ahaatee dad rayda ayaa u badan. Sidoo kalena maanta waxaa la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku fashilmay in dagaalka uu geliyo dalal badan oo reer galbeedka ah. Hadda NATO ayuu si kalul u canaananaya, isagoo doonaya inay dagaalka qayb ka noqdaan oo Iiraan la weeraro. Waxa uu sheegay Donald Trump in NATO ay yihiin fulay, islamarkaana ay la mid yihiin shabeel laakiin warqad ku sawiran oo aan waxba tareynin. Wuxuu tilmaamay in Maraykanka la-aantiis aanay waxba ahayn.
Wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalka haddaba uu saameeyey dalalka NATO marka loo eego dhanka shidaalka, laakiin iyagu ay ku egyihiin oo keliya inay afka ka hadlaan oo aanay dooneynin in ay ficil qaadaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii Maraykanka weerar qaado oo uu ku guuleysto dagaalka Iran, in NATO ay dooneyso inay la sheegato oo ay tiraahdo Maraykanka innaga ayaa garab siinay. Laakiin wuxuu ugu baaqay in weli fursad ay haystaan oo ay yimaadaan furimaha dagaalka oo Iran hal gacan lagu wajaho, waa sida uu hadalka u dhigay. Balse dalalka NATO ma doonayaan inay ka qayb galaan dagaalkaas, sababtu waxay tahay dantooda kuma jirto, sidoo kalena waxaa burburi doona danahooda. Geesta kalena bal aynu eegno duqeymaha ka soconaya gudaha dhulka gumeystaha. Sida uu ku waramayo wargeeska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, dab culus ayaa ka kacay terminalka konteenarada ee degada Xayfa, halkaas oo ay ku dhaceen gantaalo ka yimid Iran, waxaana halkaas lagu bartilmaameysaday sida la sheegay goobo muhiim ah oo ku yaala degadan. Inkastoo gumaystaha iyo warbaahintooda ay qarinayaan, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in goobta la bartilmaameysaday ay yaaleen hub ka yimid dhanka Maraykanka, isla markaana la doonayay Israa'iil inay u isticmaasho dagaalka ka dhanka ah Iran, balse halkaas ayaa lagu bartilmaameedsaday. Gantaalada weliba nooca balastiga ah ayaa bartilmaameedkaasi si saxa u helay. Dhinaca kalena waqooyiga Israa'iil iyo deegaano kale, xitaa Qudusta la haysto, waxaa laga maqlayaa xilligan aynu barnaamijka duubeyno digniin. Nidaamyada difaaca ayaa digniin bixinaya oo ah in diyaarado badan oo daroon ah iyo sidoo kale gantaalo ka yimid dhanka Iran ay soo galeen dhanka hawada gumaystaha, islamarkaana dadka loogu baaqayo in ay gabaadka raadsadaan oo ay ka cararaan meelaha loo malayn karo in gantaaladaasi ay ku dhacayaan. Duqeymaha si xoogan ayay u socdaan oo xilligan barnaamijka aynu duubeyno waxay ku dhacayaan meelo badan oo ka mid ah dhulka gumaystaha uu xooga ku haysto, iyada oo Iiraanna tani ay kaga jawaabayso weerarkii saacado ka hor lagu qaaday Tehraan iyo meelo kale oo ka mid ah waddankeeda. Geesta kale, ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ka geysanayaan Lubnaan iyo sidoo kale bartilmaameedsiga hogaamiyaasha Iiraan. War ka soo baxay afhayeenka ciidamada gumaystaha wuxuu ku yidhi: waxaan sii wadi doonaa dabagalka saraakiisha nidaamka Iiraan, waxaan gaari doonaa meel kasta oo ay ku dhuubanayaan, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo yidhi waxaan kordhin doonaa cadaadiska saaran Xisbullah, waxaan ballaarin doonaa howlgallada dhulka ah ee koonfurta Lubnaan maalmaha soo socda. Ilaa hadda waxaan weerarnay, ayuu yidhi, ilaa iyo 2000 oo bartilmaameed oo Lubnaan gudaheeda ku yaala. Waxaan sii wadeynaa, ayuu yidhi, inaan fulino weeraro dheeraada dhowrka maalin ee na soo aadan. Geesta kalena, afhayeenka baarlamaanka amniga qaranka ee Iiraan oo isagana goordhow hadlay, waa ninka lagu magacaabo Ibrahim Raisi, waxa uu sheegay in xaaladda amniga ee jasiiradda Kharaaq ay tahay mid aada u degan, islamarkaana ay soconayaan xilligan dhoofinta shidaalka weliba si caadi ay u socoto, isaga oo tilmaamay in Iiraan mas-uuliyad ay ka saaran tahay difaaca dhulkeeda. Waxaana uu tilmaamay taako ka mid ah dhulka Iiraan in marnaba aan loo ogolaan doonin in cadowgooda waxa uu doona uu ka yeesho, isagoo afhayeenka intaasi ku daray in ciidamada Iiraan ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka waxa uu ku sheegay soo duulayaasha oo uu kala jeedo Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay in mar walba laga fiirsado in la isku dayo in jasiiraddan lasoo weeraro ama ugu yaraan lagu hamiyo in gacanta lagu dhigo. Sida marka muuqanaysa, Maraykanka waxaa ka go-an in uu qabsado jasiiradda, halka Iiraanna ay ka go-an tahay jasiiraddaas iyo dhulkeeda guud ahaanba inay difaacato. Hase ahaatee, haddii la weeraro jasiiradda Kharaaq, waxay ka dhigan tahay dagaalka inuu weji kala galay, islamarkaana uu si rasmi ah ugu baahayo meelo kale sababa la xiriira Iiraan. Waxaa la ogyahay keliya dhowr duqeyn oo jasiiraddan Israa'iil ay ka geysatay in ay aada u burburisay magaalooyin ka mid ah wadamada Imaaraadka, Qatar iyo weliba sidoo kale Sacuudiga, gaar ahaan ay si gaara u bartilmaameysatay xarumo shidaal, taasoo ka dhigan haddii jasiiraddan la weeraro in gebi ahaanba shidaalka Bariga Dhexe laga heli jiray uu meesha ka baxayo, ceelal badan iyo warshado badanna ay ku burburi doonaan dagaalka, taasina dan uma aha xitaa kuwa weerarka soo qaaday. Haddaba daawada, maxay kula taariikhdaada? Fadlan qaybta hoose commentiga kor. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.